Ilma iyo hooyadiina weligiiba waa isku dhacaan. Anigu waan ogaa, wallaahi, isaga ninaan xashkay keenayna halkaa maanta duubta ku qorta.
Wallaahi saasay
Laandheereysana.
Maya, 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 saanaabu ku hadlaba qada qaran igu salaan. Reer Puntlandna waa idin wataa, hambalyaa idin leeyahay, buuqin waa ujeedaa mabaad waa isii salaama igu baashaan.
Thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
Qada qaran buugaa saaran.
Qalbi wanaagga, sharafta, waxaan ku idhi hooyo sharaf leh inaad tahay anaa qiraya. Inaadeer qadaney, waan ku farxay maanta inuu qooqaaga aad ku heshiiseen Garowe. Inaadeer, aad baan ugu farxay, sharaf iyo karaamo aniga ii tahay. Taan shalay inaadeer kulahaa halkaasaan rabaa inaad gaadho, tiibaad maanta gaadhay. Guul baan inaadeer kuu rajaynayaa, sida gobonnimada laheed, hooyanimada iyo ixtiraamka inaadeer u qaadato mar walba. Inaadeer, tii aan shalay kulahaa, inaadeer macaan, halkaasaan rabaa adiga iyo qooqaaga, waa inankaagii, ilmahaagii cuntadaada cunay, inaa wada gaadhaan baan rabaa, baad saaka gaadhay. Inaadeer, guul baan inaadeer ku leeyahay. Waad igaga xanaaqday, waa ku kala tagnay, laakiin meel ma kala tegayno. Dad wada dhashay, isku abtirsiina, isku ehele, ilmaadeer rumaa, beriis wada cunay baynu nahay. Inaadeer, guulaysaan ku leeyay. Qooqaago adigana hooyo waa ku jeclahay. Laafiyo inaadeer, way is soo wacaynaa. Qadanayha ooyin, waad ogtahay ooyintaadu way dhibtaa inaadeer. Cadowgaagu waa cadowgayga inaadeer, waad ogtahay. Sharaftaaduna inaadeer waa sharaftayda.
Meeshaa u joogtay baan u joogay. Maanta waa kugu wareejiyey hadiyadaadii, qadanay, waad iga haysataa, ka madax bannaan.
Ciro muxuu ka odhanayaa? Ciro adigaa naf iyo maalba duldhigay intan yara dhiiqadaana.
Yaasiin baa soo galay.
Weligeed baa.
Soo gashaa tiraha eedaday jannaday joogtayba waa kaasoo dabagal. Waxaan leeyahay eedadaa naartay fadhiday, anaa kaasoo dabagalay intaa qof kale iman. Eedda naartay fadhidaan leeyahay, albaabka naarta saa inta looga furay ee lalahaa soo gal, kadib way isgiijinaysay. Eedaday dhuruq dhuruq. Anigu gabadh baana difaacayn, mid kaleana difaacayn. Liigooni maalinta soo hadlaba waa soo hadlayaa, habeenkaad soo fadhiistabaana waa kaa daba fadhiyaa, qolkaad qabsataba waa kaasoo daba qabsanaya. Waa kuu sheegaya runta, qam dhagaha kuugu ridaya inay ilaa Xamar een ahayd habar magafaa, inay 200 oo qof tahriibisay, inay ina tayray Xanaan xitaa way xadaysay. Xanaan inanta Xanaan may sugsug, anaa ogaa Xanaan way xadaysay. Aniga iganaa sigtay, anaa sigtay, riski baan galay. Haddii aanan buurnaan lahayn, Ilaahay bay maalintaa dhaweeda xitaa hormaraya. Eedada xaafadda Istar waa sigta anigu inay xaraysato, laakiin de Ilaahay hilibkan iyo aniga culayskan iyo cufkan Ilaahay wax iga dhiga. Ma fahanti? Eedadaa waa tuugo. Liigooni oo dhagaha saa ugu shuba habeenkii, codkan u duuba, meel u dhiga, habeenkii yar daara kolba markaad seexanaysid. Habeenkaad eedadaa difaacdaba amaal baa kaa soo horraysa. Anna halkanaan soo fadhiya, anu waan hadli karaa haddii aanay dadku hadli karin, anu waan hadli karaa. Waa runtaana kuu sheegayaa. Haa, dadka inta kalena kiiskaa ku ha la kala iibsado, lacagaha lagu kala iibsado, aniguna kaasaan daba dhiganaya meel kasta la saaran. Eedaday qof wacan waaye, qof wacan waaye. Eedaday laxooxay cuntaa, eedaday canjeelo waa cuntaa, eedo waa fiicantay no, eedda magafo maah, eedda bariisay karisaa, eedda baastayna siisaa, eedda waa 90 jir, xaqeeda lagu gafaa, xaqeeda lagu gafaya. Xaad ka bedeli kartaa? Annaga wax ma iska kaa dhihi karta? Waa maya. Laba erayoo isku toosan ma iska kaa dhihi karta? Waa maya. 90 kabaalkan aan kuu fadhiya, adiga eedada maxaad ka bedeli? Saasaa runta kuugu sheegayaa, eedadaa inay magafatay, tuuga ah, hamaanada baruurtayda igu qaadi kari weyda mooyaan anay rabtay inay xaraysta xitaa ay kala gado, ay sarrifto. Ee baruurtayda ay jiidi kari weydayo, baruurtayda ka cabsato, waxay istiri gurigay kaa cidhiidhi. Haddaan dhuubnaan laa, Ilaahay ba igu ognaana UKba ka soo baxay, anay xaraysan layd aniga eedo, ay saa iga ganacsan layd. Caruurii bay dhammaysaa oo waxay dhammaysay adduunyadii. Eedo magafaa iska ilaali oo maxaa de maxaa iska ilaaliya walaal? Xaalku waa culus yahay. Kiiska walaalo dadka qaadaya Alla ka cabsi intaa ku dartaan, Alla ka cabsi ku qaada, Alla ka cabsi ha lagu qabto, Alla ka cabsi ha lagu daro. Qof kasto Alla ka cabsanayo, haddii aad kiiskaas tiraahid qacan la gal, Alla ka cabso. Lacagahan iyo waxaan lagugu baayacaya aakhira kaa dambaysa. Maalinlaan lacag lagu su-aalayn baa taalla, maalinlaan 5000 lagu sii.
War Habar Jeclooy, dacwaan ahay. Gabadhii Amaal Asal Burcomaal dhihi jiray, gabadhii baaba aniga caag saddex la iga daba biyeysatay. War Amaaley, ina adeer, yacni daraamo waa samaysan kartaa. Anagu nin dhexdhexaad, Cabdiraxmaan dhexdhexaad baa la yaqaanaa, dadku i yaqaanana badanaa cadaaladda igu barteen, ma garanaysaa? Marka inaad aniga tiraahdo qolaad la jirtaa iyo qolaad la jirtaa iyo, anigu dadka si u fekeraan uma fekero, waayo anigu fruitka iyo saladka waxaasan cunaa, cuntada Soomaalida ma cuno. Marka Amaaley, gabar walaashayo ixtiraam u hayaa tahay, iga xisho walaalay.
Aad baad aniga caag iga daba biyeysatay, doraadna walaashaabaad ka soo ballaarisay oo aad buuq isku samaysanayseen. Maxaa qaldan marka? War Habar Jeclay, gabadhaan maad iga ceshatiin, walaalayaalow? War Isaaqow, gabadhaan maad iga ceshatiin? Dulmiyeyda dulmi waxay la ilka castaa waa dulmi. Alla naagtu dulmi badanaa, caloolxumo u hayaa, caloolxumo.
Baasaboor wadato oo qurbaha xilligay doonto aadi karto baa babaasiir Soomaali isaga qalis gaariyay wadatay. Waa la waay, waa yeeli lahayn. Xataa dad badanaa baqan, waa la waay, waa la yeeli lahaa. Laakiin dhakhtarkay ku dhimata, dhakhtarka yaa duuga? Okay, waa qaadanaba, xagga noo dhigtaas. Waa la joogay ilmaheedii mid waxaa la yidhi Ingiriiskaa lagu waayay. Bal fiiri caqligiina ya, Ingiriiskaa lagu waayay. Mid waxaa la yidhi Masar miyaa mooga a lagu la'eh. Mid waxaa la yidhi gabar waa tan la gumaystay tii ugu yaraad, gabar kale waa tan hadda loo hanjabay. Hal cunug oo maantay ay isku duween, hadday habaryaashaas daacad yihiin, ay Bishaaray Caasho daacad yihiin, ay dad wanaagsan yihiin, ay bini aadan yihiin, ay habaryaal yihiin, ay mataqaanaa Muslim yihiin, xataa ilmo islaameed oo waalidkood dhinto dariskooda ee saas ma loga lahayn. See ku dhici kartaa inay intaasoo dhan dhacdo? Ingiriiska in mid lagu waayo see ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa mid kale Masar inoo lagu waayo ku dhunto? See ku dhici kartaa gabdhihii in mid 10 iyo ilmo laga dhalaayay? See ku dhici kartaa afarta cunug maanta mid caadiya inaan laga helin? See ku dhici kartaa? Su-aasha meesha taalaa waxay see ku dhici kartaa? Soomaaliya tan kale, habrahan marka la warwareysanayo, Daahir Calasow waxaa iska dhigtaa nin wariye ee walaal wax badan oo wanaagsan hadda waa qabata, waa ka hadash, laakiin wax badanaa kaa qaldan. Maa su-aalahaas hor dhigtid? Ilaa habrahan ilmahoodii way wada heestaane. Gabadhi walaashiina ee dhimata, markaan dhimashada kasoo tagno, afarteeda cunug maxaa saas u kale? Mid aa gumaysatiin ood ilmo ka dhashiin, mid kaleeto meel ku dhunsan oo tira gurigayga ma imaan kartid. Fiir, habarta waxay tiri gabadhaas waxaan dhaha gurigayga ma imaan kartid, wiil Ingiriiska ku maqay, mid kale meel sabab qof dhahayo kuma jiro. Sidee ku dhici kartaa? Ma la weydiina yaa. Marka meeshaas waxaa ka cad horta Caaisha number one dilaa waay. Abshira maa la dhahaa, Bishaarana waa dilaagaya, iyadana qayb ka tahay, ama waa qarye ama waa dilaagay kula jirtaa ama waa qarye, waa qabriqoda iyo qarye. Weliba hal qof lama dilin oo Aamine bis lama dilin. Aaminana waa la dilay, wiilka Ingiriiska jira waa la dilay oo la la'yahay. Saddexdaa nool waa loo hanjabay. Wiilka Masar ma jooga? Cid hantiile ee lacag haysato Masar siduu isaga joogaa? Muxuu Xamar u tegi waay? Waddankiisa waay. Muxuu lacagtaas usoo dhexli waay? Maxaa hantidiisa aawe? Ninka intaasoo guri lahay aawe hantida? Asaa gata intuu noolahay. Sabarloogadii walaashay guriga ku qornayd hooyada ka qaad kula. Fiiri, hooyada dhiibeyso gabadheeda guriga ku qorantaha ninka siinaysa aawe? Ninka gurigaas dhaxal bisuu ku leeyahay. Guriga haddaa aniga ku qoranahay oo aniga dhinto, ninkayga dhaxalow ku leeyahay, laakiin guriga sabarloogiisa si male mana qaadanayo. Ilmahayga askale, kuwa isaga dhala hadayni, kuwa kale hadayni, ilmahayga askale. Hooyow sirsirta waa been. Guriga ayagaa cunay guriga.